Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay guddiga ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, kuwaasoo maanta booqasho kusoo gaaray xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Guddiga ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka oo xubnahooda soo gaaray Baydhabo waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, waxaana marka hore warbixin ka siiyey qaabka guddiga u shaqeynayo iyo guddiga maalmaha Baydhabo ay joogayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan xildhibaanada maamulka ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Kulankooda kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, isagoona sheegay in guddigan maalmaha Baydhabo ay joogaan bulshada la wadaagi doonaan arrimaha sharciyada doorashooyinka.
Runtii waa idin sugaynay ka Koonfur Galbeed ahaan. Annaga kolley waa waxaan u malaynaa mudnaan iyo sharafay noo tahay inaan noqono meeshii ugu horreysay oo guddigu imaado. Marka waxaan rajaynayaa marka maalmaha nala joogtana marka xog badan, wax annagana anfacayo naga maqan iyo wax idinka maqan oo insha Allah oo talo aad ku darsan doonto inaan kala qaadano. Marka soo dhowaada.
Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in sababta Koonfur Galbeed ay usoo gaareen ay tahay sidii tashi ay ula sameyn lahaayeen bulshada Koonfur Galbeed.
Sababta ugu soo horumarinay in aan wanaag kala kulmayno si ay ugu daydaan maamul goboleedyada kalena sida halkan loogu soo dhaweeyey iyo kolley barnaamijyada dhici doona maalmaha soo socda oon rajeynayna in si fiican loo abaabuli doono, inay ku daydaan oo iyagana ay waddadaasoo kala maraan ayaan aan ugu soo horumarnay. Madaxweynahooda iyo golahooda wasiirada iyo dadkooda oo dhan, waa shacabkooda, waa u mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo shalay ilaa maanta sidii naloo sugayey. Kolley annaga waxaan nahay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka. Sharcigaas oo aan rabno, sharcigaas oo guddiga uu geyn doono baarlamaanka, kadibna aqalka sare loo gudbin doono. Marka waxaan ku qasbanaanay markiina la magacaabay inaan dadka sharciga uu quseeyo, Soomaali o dhan uu quseeyaa, ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, inaan dhegaysano ra'yigooda, waxay ku darsadaan, siday wax u rabaan, oo aan la dhihin annaga keligeen intaan qol galnay wax qorqorno oo meel geyna inaysan noqonin, oo madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, wasiiradiisa, baarlamaanka, guddoomiyahooda, civil society-ga, waxaasoo dhan inaan sharcigaan u bandhigno, qaabkay u fikirayaan doorashada inay noqoto inaan warsanno, oo kadib aan xogtaas aruurinaan Baydhabo u nimid maantii. Berri dambena kolley waa noqon doonaa. Jadwalka aad uu tight u yahay, uu cariiri u yahay. Annaga waqtigana la siiyaa keenayo oo aad u yar. Raggaana arkaysaan xildhibaanada waa labadii bilooda fasaxa laga qaaday si nafurnimo ah inay ku shaqeeyaan oo labadan bil, maadaama sharcigan uu yahay sharci doorashada waddanka ka dhici doonta 2021-ga gogol u ah.
Waa markii ugu horeysay guddigan dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay soo gaaraan Koonfur Galbeed, iyadoona kulamo 3 maalin qaadanayso bulshada ay la yeelan doonaan. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.